Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinayn uga hadlayna hadduu hadlaydno wararkii u dambeeyey dagaalla khadhaadh oo maanta ka dhacay deegaanka Ceelhareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan, balse ku yaalla xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada Macawisleyda oo si xooggan halkaasi uga dagaalamay ayaa sheegay in dagaalkii maanta guul weyn ay ka gaadheen, caawana ay kooxdii deegaanadaasi ka sifeeyeen. Faahfaahin ayaynu ka bixinayn hadduu alla idmo wararkii u dambeeya dagaaladaasi ku aadan. Waxaa kaloo warkeennan aad ku maqli doontaan arrinta ku aadan amiiro sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo Macawisleydu ay sheegeen in ayagu ay laayeen, dowladduna ay sheegtay in duqaymo ay iska kaashadeen dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamka ay ku dhinteen, ayaa khilaaf xooggani uu ka soo kordhayaa. Macawisleydu war ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ayagu ay si rasmi ah u dileen. Cali Jayte Cismaan oo hadlay ayaa isaguna sheegay in dowladdu ay been iyo war sheegahayso oo raggaasi ka tirsanaa ama ahaa hogaaminta sare ee kooxda Al-Shabaab ay ciidamada Macawisleydu ama deegaanku ay dileen.
Waxaa dilay ciidanka difaaca deegaanka ayaa dilay argagixisadaas. Beeshinka diray waa ninkaa, waan ku sii karaa nambarkiisa, waad weydii kartaa. Wax kaleena waa waxaan aniga kuu sheegayo.
Sidoo kale waxaa hadlay saddex wiil oo dhallinyaro ah oo Macawsley ah oo la sheegay in ay yihiin saddexda ayagu dilay saraakiishaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, weliba ninka Nuunuula la yidhaahdo raggii ayagu gacantiisa lahaa oo saddex lagu sheegay mise laba mid ka mid a ayaa hadlay.
Raaci markau naga hormaray, annuka raacii gaariga ahaa nagu soo aaday. Sevenaan ku dhifannay. Sevenkii markaan ku dhifannay, seven kalea loo celiyey, laba sevenaan sidaas kula dhifannay. Gaarigii wou gadoomay. Markuu uu gadoomay, nin dhaawac ahaa taayarka ku dhacay.
Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa hadduu alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dagaal xooggan ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelhareeri lagu magacaabo oo ku yaala sohdinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo ahaa mid aad u xooggan ayaa waxaa qaaday ciidamada Macawisleyda oo ay kaabayaan qaar ka mida milatariga Soomaaliya, waxaana Macawisleydu ay sheegtay in ay si weyn u jebiyeen kooxda. Waxaa ugu dambayntii Macawisleydu ay sheegeen in qaybtii ugu dambaysay oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo meel god ah iskugu ururtay ay ku hareeraysan yihiin oo ilaa iyo caawa ay hareeraha ka fadhiyaan, meel ay ka baxaanna aysan jirin, oo halkaasi ay hareeraha uga fadhin hayaan ilaa inta ama ay iska dhiibahayaan ama ay halkaasi ku laynhayaan. Waxaa sida kale ay sheegeen Macawisleyda afhayeenno u hadlay oo meelo kala duwan oo warbaahinta la hadlay in ay nadiifiyeen deegaanadii kale ee dhulkaasi ka midka ama ka agdhowaa ee kooxdu ay ku sugnayd wixii maanta ka horreeyey oo ay dhammaantood ka saareen, tiro badanna ay ka dileen. Hadda kooxdaasi aan sidaasi usii badnayn oo ay sheegeen inay ku sugan tahay oo dhinacyada lagaga fadhiyo meel aad ugu dhow deegaanka la yidhaahdo Garasmagan oo 3 kilomitir u jira Ceelhareeri, halkaasi kooxda ay hareeraha kaga fadhiyaan oo keliya in ay jirto oo hadda ay deegaanadaasi ka dhowdahay. Balse kooxda Al-Shabaab oo iyadu si weyn isugu soo urursatay deegaanadaasi, doonaysana inay si aad ah ula dagaalanto Macawisleyda ka soo jeeda beesha Xawaadle oo awoodooda ay si rasmi ah u wiiqdo, ayaa tiradii ugu badnayd oo meelo kala duwan ay isaga keeneen oo dagaalamayaashooda ah kusoo ururiyey agagaasi degmada Aadan Yabaala xarun ay u tahay. Marka dagaallo xooggan, dhabarjabin iyo weliba dhagaro badan ayaa ay maleegi kartaa kooxdu, maadaama oo halkaasi ay awood badan isugu keentay. Inkastoo kooxda saraakiishan ama amiiradan looga dilay 2 maalin ka hor oo hadda ay isku haystaan Macawisleyda iyo dowladda federaalku cidda gacantii lagu dilay lahayd ay jab ku tahay, oo ninka Nuunuula la yidhaahdo oo ahaa mid ay kooxdu aad ugu dhaadan jirtay oo isagu inta badan hogaamin jiray jabhadaha iyo qaybaha dagaalka qaada oo meelihii ay kooxdu ku guulaysatay oo dhanba marka taariikhdiisii dib loo raacay asagu hogaaminhayay ciidamadii ka dagaalamay saddex gobol iyo ka badanna ninka isku xukumo ahaa uu meesha ku dhintay oo dhimashadiisu xaqiiqo ay tahay, cidda dishay un ay tahay waxa laysku haysto. Hoos u dhac ayuu u keeni karaa kooxda dagaaladeeda iyo arrimaheedii deegaanadaasi ninkaasi sargaalka iyo weliba saraakiisha kale ee halkaasi ku dhintay.
Dhinac kale, dhegaystayaal, sidaa laga yaabo in warbaahinta Soomaalida oo dhan aad ku arkaysaan, khilaaf xooggan ayaa ka taagan amiirada kooxda ka tirsanaa ee 2 maalin ka hor lagu dilay deegaanka Ceelhareeri. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalayto maalinimadii shalay war ay soo saartay waxay ku sheegtay in saaxiibada caalamka iyo sirdoonka dowladda Federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya duqaymo ay ka fuliyeen meel u dhow deegaanka Ceelhareeri in ay ku dileen ilaa iyo shan sargaal oo kooxda ka tirsanaa. Waxaana dowladdu ay sheegtay in saaxiibada caalamka duqeymaha ay fulinhayeen, dowladda Soomaaliya sirdoonkeeduna uu hagayey, goobtaasina ay ahayd goob ay kooxdu isku uruursanhaysay oo ay doonayeen in ay weeraro culus ku qaadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Dowladda Soomaaliya waa ay sii socotay, muuqaallo ayay soo saartay ay ku sharaxahayso sida uu wax u dhacay. Muuqaallo ay dowladdu sheegtay in ay duubeen diyaarado iyo dayax gacmeedyo, kuwaasi oo dee kolley aad looma fahmayo, cid xaqiijin kartaa ma jirto, laakiin dowladdu sida ay uga hadlaysa marka la fiiriyo waxaas odhanaysaa ma waxbaa khaldan, sababtoo ah ilaa afar jeer, shan jeer in ay dowladdu ka hadasho oo wariyayaashu ay sharaxaan oo ay dhahaan waa ka sidana loo dilay, ciddaasaa dishay, halkan waxaasaa ka dhacay, yacni sabab dee loogu soo celceliyo oo wakhtiyo badan dowladdu ay uga hadasho shaki ayay yeelanhaysaa. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi wuu ka hadlay, mas-uuliyiin kaloo dowladda ka tirsan way ka hadleen, warbaahinta dowladda afar jeer in ka badan ayaa kolba muuqaal cusub oo lagu sharaxahayo lagu soo celinaya oo halkaas bay ahayd iyo halkaas bay ahayd. Sidoo kalena u muuqda in loogu jawaabahayo Macawisleyda oo iyaguna sheegaya in ay ayagu dilka lahaayeen oo iyaga gacantooda uu ku baxay. Dowladdu sidaasi ayay uga hadlaysaa. Dad badan ayaana isweydiinaya sababta dowladdu ay ugu garaabi la'dahay Macawisleyda oo ah xoogga keliya meesha ka dagaalamaya ee dowladdii dhannayd ee Soomaaliyaba difaacaya, haddiiba ay sheegteen ayagoo dadkaasi dad shacaba ah in ay ayagu dileen, in ay idinkaa dilay tidhaahdo, maxaa dowladda kaga xumaanhaya? Aad ayaa laysku weydiinhayaa. Macawsleyduna aad ayay ooga xumaatay. Warar qoraal iyo muuqaallo intaba Macawisley way soo saareen. Ugu dambaynna waxaa imaaday nin dhallinyaro ah oo sheegay in uu ahaa asagu saddex wiil oo falkaasi fulisay, islamarkaasina gaadhiga nimanku ay la socdeen laba saban ku dhuftay. Ninkan dhallinyarada ah waan idin tusayaa asaga oo toos ooga hadlaya. Waxaa kaloo aad arki doontaan, hadduu Alla idimo, Cali Jeyte Cismaan oo asaguna beeniyey, dowladdana ku yidhaahday been iyo war ayay sheegahayaan ee wax ay ayagu dileen oo sargaal ah oo amiir ah oo Shabaab hogaamiye u ahaa ma jirto, ee waxaa laayay raggaasi iyo dagaalamayaashii kale ee la socdayba ciidamada Macawisleyda. Ninka dhallinyarada marka asagu wiilasha gacanta lahaa inuu ka mid yahay sheegay ayaa waxa uu leeyahay annaga ayaa aragnay, kadibna waan ka hor tagnay ama meel aan yacni ku tuhunsanayn kooxda oo markaasi aan annaga oo aan badnayn oo yar aanu si gaadmaa ugu dhowaanay ayaa saddex qaybood oo ay u kala fadhiyeen qayb ka mid ah oo gaadhi markaasi meesha soconhayo inuu baxmalaha doonahayay ay ku hareeraysan yihiin ayaanu laba saban ku dhufannay. Kadibna annaga oo rabna in aan halkaasi kuwii ku dhintay iyo wixii kale, gaadhiga horta markii labadii saban ku dhacday ayuu gubtay. Markii uu gubtay wuxuu yidhaahday raggii gaadhiga saarnaa ee kooxda ka tirsanaa mid ka mid ah dhulka ku dhacay isagoo caadi ah oo nala dagaalamay. Annagoo rabna in aan kaasna khaarijinno, hubka iyo qoryaha iyo wixii meelahaas yaallana aan soo qaadanno, ayaa koox kaloo ayaga ahayd oo dhinac kale markaasi fadhiday ama socotay ay nagu soo laabatay, ciidamadeennii kalena mayna noo dhoweyn, markaasaanu dib ooga baxnay buu yidhaahday. Marka bal horta yaan hadal idinku daalinine, ninka dhallinyarada isagu ka warramaya sida uu wax u dhacay iyo in ay ayagu gacanta lahaayeen aan idin tuso.
Dowladda Soomaaliyeed macnaha inay ayadu ay loo dooda annagaa rabnay, laakiin ayadu inay macnaha la xaqirto looma baahno.
Soo dhawow.
Waa dhowe.
Marka hore waxaa kamid tahay ciidamo jidgalyo Koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab.
Haa, jidgooyada.
Bal sidee idinku suura gashay jidgalkaas idinku fulay?
Waxa loogu suuro galay saddex raacan jidka ku aadnay oo jidgooye ah oo ciidankii ayna macawiisleyda ah.
Oo ciidankiina
Saddexdaynii marka jidkan aan galnay saddex qaybood ay ayaguna ku socdeen, mid baabuurkoo ahay, labana labada cirifay ka kala jirtay oo labada raacay jidka ay ka socdeen.
Baabuurkii ka horreeyay.
Oo baabuurkay ka horreyn. Raaci markuu naga hormaray, annuka raacii gaariga ahaa nagu soo aaday, sevenaan ku dhifannay. Sevenkii markaan ku dhifannay, seven kalea loo celiyey, laba sevenaan sidaas kula dhifannay. Gaarigii wuu gadoomay. Markuu uu gadoomay, nin dhaawac ahaa taayarka ku dhacay oo khawaarijida ka mid a.
Haa, taayarkow lagala dagaalamay. Annaga markuu taayarka nagala dagaalamay.
Taayirka Macnaha waxaa ka wadaa meesha uu sheeg.
Haa, sheega ou maro gaariga ahoo waddada dhexdeeda ahoo taayarku maro, jidka ahoo oo taayarka dhexdeeda waay, meeshaasuu nagala dagaalamay. Annagoo marka dhaawac tira ee qoryaha ka qaadha, annagoo isleh muggaasobuu ay qoladii naga gudubtay ay xambadda nagu soo bilowday. Annaga marka gadaalaan uga baxnay. Gadaal markaan uga baxnay, wabilaahi tawfiiq, waxay yidhaheen marka oonan uqaan gadaal aan dib aan uga laabanay.
Xabad sidaas ku siistaa.
Saasay marka xambaddiiyay ku kala joogsatay. Marka dowladdayna Soomaaliyeed micnaha.
Markaas kadib xuuraan ma hesheen ah in baabuurkaas uu saarnaay horjoogayaal badan oo
Haa, horjoogayaal badanaa saaraa. Xuuraa maalo naag maal waa la sheegaya. Anagu hadda indhahayna aan ku haynay oo gaariga ku dhimataba.
Gaariga Cabdibilaha aad gubteen waxaa la sheegay in horjoogayaal badan oo ka tirsan khawaariijta ay saarnaayeen oo adigu jirdalkaas ay ku disheen.
Sax.
Dowladda Soomaaliyeedna waxay sheegtay in iyadu duqeyn ku dishay.
May, doqayn laguma dilin. Gacantaynaan guushaas kula imaanay. Dowladda Soomaaliyeed macnaha inay ayadu ay loo dooda annagaa rabnay, laakiin ayadu inay macnaha la xaqirto looma baahno. Annagaa gacantayna kula imaanay guushaas. Doqayna ma lagu dilinin, annagaa gacantayna ku dilnay. Nimankayna macawiisleyda ahaan ku dilnay oon anaga anaa ka mid ahayo ummadoo dhan bini'aadankii ila socdoo raggii kaleeto ila socdana wow joogaaba.
Waa fahanteen baan u malaynhayaa. Ninkaasi ragga dhallinyarada ah ee waddanka difaacahaya dowladda xaq ayay oogu leeyihiin in haddiiba kolley ayagiibaaba dagaalamahayo nimankii laynhaya. Marka haddii ay sheegteen, xataa haddiiba ayna lahaynba, nimankii waa la dilay soo ma aha oo waa run oo taas muran kama jiro. Dhallinyaradan ku shaqaynhaysa sida firiiga ah, voluntariga waxa la yidhaahdo, aan mushaar qaadanin, aan waxba qaadanin, aan dowladda waxba ka rabin, makhraati aan ka wadanahay in ay ayagu waddanka difaacayaan. Haddii ay sheegteen dowladdu in ay isku dhajiso kolba war ay ku beeninayso ay soo saarto ma aysan ahayn. Dad badan oo la socda arrimahana sidaas ayay qabaan. Cali Jeyte Cismaan isaguna waxa uu leeyahay waxaa dilay dhallinyaro ka tirsan ciidamada macawisleyda. Dowladdu warka ay sheegayso waa been, wax ay meeshaasi kala socotana ma jirto, guul iyo libin ayay iska rabtaa. Bal hadalka Cali Jeyte oo kookooban aan wax yar idinka tuso, isaga oo yidhaahday waxaan bixinayaa waraysi dheer oo arrintaasi aan ku faahfaahinayo ogana hadlayo.
Waxaana nasiib darro ah in la tilmaami waayo doorka ay leeyihiin macawisleyda ama dadka deegaanka ka dagaalamaya ee dhiigbaxaya dhowrka sano, gacan ku habboonna aan dadka Soomaaliyeedna ka helin, dowladda Soomaaliyana aan ka helin, in haddana doorkii ayagu ay qaateen in cid kala sheegato nasiib darro weyn waaye. Xaqiraad waaye, cid dishay ma jirto. Jidgooyaa lagu dilay, jidgooyo, jidgooyo, jidgooyaa loo dhigay, xaniigyadaasaa lagu dilay nimankaa. Hal nin lamaana, laba nin waaye. Beeshinka diray waa ninkaa, waan ku sii karaa nambarkiisa, waad weydii kartaa. Wax kaleena waay waxaan aniga kuu sheegayo, qaado aan kuu sheegayo. Waxaa dilay ciidanka difaaca deegaanka ayaa dilay argagixisadaas. Colku waa dhammaan, wagardhacay shaaka waa bixiye, ha loo celiyaa reeraha bartii loo calaamadiyey. Waa la sheekaynayaa, Soomaaliyo saa ku dhammaan mayso. Cid walba meeshayna qabatana waa xasuusana. Waxay uga dhigan tahay waajibaadkii ay u joogeen jiidaha dagaalka oo ay qayb ka mida qabteen wey. Lama dhihi karo waa wada qabteen, laakiin qayb ka mida ay qabteen, waana guul weyn. Waxaana nasiib darro ah in la tilmaami waayo doorka ay.